Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo gebi ahaan baan kusoo qaadan doono. Maxaad kala socotaa hubka Maraykanku ku taageeray Israa'iil iyo baaxadda uu la egyahay? Talow Israa'iil ma jiri lahayd haddii aysan jirin taageerada iyo iibka hubka Maraykanka? Warbixin arrimahan ku aadan oo uu daabacay wargeyska Haaretz ayaan idiin faahfaahin doonaa.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey warbixinta wargeeska uu qoray ayaa khadka ku jira. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa warbixintani?
Warbixintan lagu daabacay wargeeska Haaretz ee kasoo baxay Israa'iil ayaa dib u eegis lagu sameeyey qalabka military ay Israa'iil kasoo gadatay waddanka Maraykanka. Marka la fiiriyo gargaarkii militariga ee Israa'iil iyo Maraykanka ay ku heshiiyeen in hadda uu ku dhow yahay in uu dhammaado, waxaana dardar gelaya cambaareynta loo jeedinayo Maraykanka ee la xiriirta taageerada Israa'iil ay u hayaan marka ay timaado labada xisbi, Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga. Waxaana wargeysku uu sharaxay heshiisyada hadda jira kulligood waxaa la seexay markii uu jiray maamulkii madaxweyne Barack Obama. Intii u dhexeysay 2019-kii 2028-ka ayay dhammaanayaan. Waxaana heshiisyadaasi Israa'iil lagu siinayey sanad walba gargaarka ugu badan ee xagga militariga taariikhda ee xagga ammaanka. Xiriirkan labada dhinac u dhexeeya ayaa waxa uu ahaa midkii ugu qaalisanaa ebed.
Waa gartay. Marka xogtu maxay ka sheegtay tan iyo markii dagaalka Gaza uu bilowday hubka Israa'iil ee ka heshay dhinaca Maraykanka qiimaha uu ku kacay?
Heshiiskan waqtigiisa uu dhammaanaya marka la fiiriyo, dowladda Maraykanka ayaa Israa'iil waxay siisay 3 bilyan iyo 800 milyan sanadkiiba inay ku iibsato diyaarado, rasaas iyo qalab kale oo lagu qalabeynayo ciidanka Israa'iil. Iyo sidoo kale waxa ay maalgelinaysay wax soo saar mashaariic xagga gantaalada ah oo Israa'iil iyo Maraykanka ay soo wada saarayaan. Qiimaha gargaarka military oo Maraykanka siinayay ayaa laba jibaar noqday labadii sane ee ugu dambeysay, sababo la xiriira Israa'iil ayaa waxay ku jirtay dagaalka Gaza. Maraykankana waxa uu ku qarash gareeyey lacag gaaraysa 32 bilyan, oo 21 bilyan oo lacagtaas ka midana si toosa loogu wareejiyey militariga Israa'iil. Kharashkaasi ayaa intiisa badan lix laab ahaa qiimihii loogu talagalay in militariga Israa'iil lagu barataaro. Koongareeska Maraykanka ayaa soo saaray qaanuun 26 bilyan oo gargaar militariya lagu siinayo sanadkan 2025-ka Israa'iil, oo ay ku jirta 4 bilyan oo loogu talagalay nidaamka difaaca cirka Iron Dome loo yaqaano. 1 bilyan iyo 200 milyan waxaa loogu talagalay nidaamyo difaaca cirka ah, sida warbixinta lagu xusay.
Waa gartay. Wargeesku ma sharaxay liiska hubka Israa'iil soo iibsatay?
Marka la fiiriyo liiska hubka Israa'iil ay Maraykan kasoo iibsatay, waxa weeye waa la qodob qodobeeyey nooca ay hubka yihiin iyo sicirkooda iyo cidda samaysay iyo taariikhda heshiiska la saxeexay iyo macluumaad kale oo la xiriira. Waa qodobka koowaade: Israa'iil waxa ay ka iibsatay shirkadda Boeing 50 diyaaradood oo nooca loo yaqaano F-15. Lacagta ku baxdana waa 19 bilyan. Waxaa diyaaradahaasi heshiiskooda la saxeexay sanadkii 2024-kii bishii August. Diyaaradahan noocana ayaa waxay tahay mid lagu bedelayo F-15.
oo la casriyeeyey weeye, Israa'iil ayaa loogu talagalay. Sidoo kale 18 oo ah diyaaradaha helicopterka ah ee Sikorsky la yiraahdo CH-53K ayaa waxaa sameysa shirkadda la yiraahdo, laba shirkadood weeye, Sikorsky iyo Lockheed Martin. Heshiiskaas waxaa la seexay bishii July 2021-kii, waxaana ku baxaysa 3 bilyan iyo 400 milyan. 25 diyaaradood oo kuwa F-35 Adaar loo yaqaano, $3 bilyan ayaa ku baxaysa. Waxaa sameysay shirkadda Lockheed Martin. Heshiiskaasna waxaa la saxeexay June 2024-kii, waxaana diyaaradahaasi la filayaa inay Israa'iil gaaraan sanadka 2028-ka. Sideed Boxers CK-46 oo ah diyaaradaha shidaalka siiya diyaaradaha kale waxaa sameeya shirkadda Boeing, waxaa ku baxaysa 2 bilyan iyo 400 milyan. Heshiiskaasna waxaa la saxeexay bishii March 2020-kii. Tobanaan kun oo bambooyin ah oo kuwa la hago ay ku jiraan oo midiiba 500 oo kilogram tahay, kuwo 1 tan ama 1000 kilogram ah iyo kuwo lagu duleeliyo godadka dhulka hoostiisa ah, $9 bilyan ayaa ku baxday. Shirkadda Boeing ayaa samaysay. Heshiiskanna waxaa la saxeexay 2025-kii. Hubkaasi ama gantaaladaasi intooda badan waxaa lagu isticmaalay Gaza, Lubnaan, Syria, Iran iyo Yemen. Kumanyaal gantaalada loo yaqaano Hellfire iyo Amran ayaa waxaa ku baxday 1 bilyan iyo 100 milyan, waxaana samaysay shirkadda Lockheed la yirahdo Martin iyo Raytheon. Heshiiskaasi waxaa la seexay intii u dhexeysay 2024-kii iyo 2025-kii. Gantaalada laga rido madaafiicda goobta oo ah 155 millimeter iyo 120 millimeter iyo gantaalada kale ay ciidanku isticmaalaan ayaa kaydkii Maraykanka ayaa looga qaaday. Heshiiskaasna waxaa la seexay intii u dhexeysay 2023-kii 2025-kii. Matoorada Rolls Royce la yidhaahdo ee loogu talagalay baabuurta qafilen ayaa waxaa ku baxday 750 milyan. Heshiiskaasna waxaa la saxeexay intii u dhexeysay 2014-kii iyo 2025-kii. Baabuurta waaweyn ee askarta iyo taangiyada qaada 250 milyan ayaa ku baxay. Waxaa sameeyay labada shirkadood oo kale ah Oshkosh iyo Leonardo. Heshiiskaasna waxaa la saxeexay intii u dhexeysay 2022-kii 2025-kii. Qoryaha darandooriga u dhaca iyo qoryaha waaweyn ayaa waxaa ku baxay 160 milyan, waxaana sameeya shirkadda la yidhaahdo Sig Sauer iyo Colt. Heshiiskana waxaa la saxeexay intii u dhexeysay 2024-kii iyo 2025-kii.
Waa gartay. Marka laga tago dhinaca hubka, maxaa laga og yahay xarumaha kale ee ciidan ee Maraykanku ka taageeray Israa'iil?
Sida warbixinta ku xusan, dowladda Maraykanka ayaa ka taageereysay maalgelinta iyo dib u dhiska xeryaha militariga ee Israa'iil, gaar ahaan kuwa dhulka hoostiisa kaabayaasha laga sameynayey iyo garoomada ay diyaaradaha ku degaan. Sidoo kale waxaa qandaraasyo la siiyey oo la seexay laga soo bilaabo 2019-kii, qiimahooda lagu sheegay 500 oo milyan oo dollar oo mustaqbalka la qorsheynayo in lagu bixiyo lacag gaaraysa $1 bilyan. Laga soo bilaabo 2011-kii, dowladda Maraykanka waxa ay u qoondeysay 3 bilyan iyo 400 milyan gantaalaha difaaca cirka oo ay ka mid yihiin 1 bilyan iyo 300 milyan oo lagu talagalay Iron Dome gantaalkan la yirahdo difaaca cirka. Intaa waxaa dheer, dowladda Maraykanka ay maalgeliso gantaalada looga hortago gantaalada kale iyo mashaariic wadajir Israa'iil iyo Maraykanka u sameynayaan. Bishii Sebtembar, wakaaladaha reer galbeedka qaar ka mid ayaa ku warramay in madaxweyne Donald Trump maamulkiisa uu mar horeba Congresska u gudbiyey hindise oo Israa'iil ooga gadayo hub qiimihiisa lagu sheegay 6 bilyan iyo 400 milyan, taas oo ah mid looga caawinayo xagga iskaashiga militariga.
Heshiiska labada dhinac oo hadda dhammaad ku dhow in la cusboonaysiiyo, ma jiraan wax caqabad ah oo hor yaal?
Heshiiska hadda jira ayaa wuxuu u suurageliyey Israa'iil in ay hesho 38 bilyan 10kii sano lasoo dhaafay, wuxuuna dhacayaa 2da sano soo socota. Waxaa la tilmaamayaa ama la tilmaamay 2016kii, 2 sannadood ka hor inta uunan dhicin heshiiskan ee la saxeexay 2018ka, in heshiiska la bilaabo oo laga wada xaajoonayo heshiisyada cusub ee mustaqbalka iyo xaaladaha isbedelay maanta. Marka la fiiriyo heshiiskan hadda laga shaqaynayo, in xaaladdu ay aada u miriqsan tahay. Israa'iil ayaa hadda gorgortankeeda aad uu daciif u yahay marka la fiiriyo in codad badan soo baxayaan oo laga soo horjeedo in Maraykanku Israa'iil taageero, ama ha noqoto siyaasadda bidixda ama ha noqoto siyaasadda midigta. Siyaasadda bidixda waxaa laga wadaa xisbiga Dimuqraadiga, midigtana waxaa laga wadaa xisbiga Jamhuuriga. Gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga ayaa aad u cambaareynaya in Israa'iil ay sii ballaarisay dagaalkeeda wixii ka dambeeyey marinka Gaza dagaal ka dhacayna, in xataa qaar ka mid a Jamhuuriyiinta ayaa waxaa weliba kuwa ku dooda in Maraykanka horumar uu ku tillaabsado ayaa u arka Israa'iil inay culays weyn ku tahay Maraykanka, ay tahay in laga gudbo.
Waa gartay. Isla qodobkaasi, maxaa iska bedelay taageeradii gudaha Maraykanka ee Israa'iil loo hayay?
Aaraha dadka lagu ururiyey ayaa muujinaysa in ay aad hoos ugu dhacday si aan hore loo arag Israa'iil taageeradii ay ka heli jirtay shacabka dalka Maraykanka, oo ay ka mid tahay dadka xisbiga Jamhuuriga taageera. Waxaana hadda aad u adkaanaysa in gargaar military Congresska la marsiiyo. Caqabadaha ugu waaweyna waxaa markhaati cad u ah wadaxaajoodyada hadda socda ee lagu cusboonaysiinaya heshiiskan, iyadoo Israa'iil ay dardar gelinayso suuragalnimada ah in la bedelo heshiiska wadajirka wax looga shaqeynayo halkii si toosa loo taageeri lahaa. Dadaalkana waxaa muuqata in dowladda Maraykanka ay yeeli karayso haddii mashaariic ay ka wada shaqeynayaan, laakiin lacagtii bilaashka lagu siin jiray warkeeda waa dhammaanaya.
Waa gartay. Marka dhaqaalaha badankiisa waqtigee loo qoondeeyey in la bixiyo ama la isticmaalo?
Lacagta inta badan heshiiskan ku xusan 2019ka ilaa 2028ka waxaa loogu talagalay in agabka militariga dowladda Maraykanka laga gato. 2019kii oo keliya lacagta Maraykanka uu bixiyey rubuc ka mid ah ayaa Israa'iil miisaaniyaddeeda lagu daray si ay uga iibsato Israa'iil warshadaheeda hub. Laakiin 2028ka lacagtaasi waxaa la filayaa inay noqoto eber, wax laga iibsan doono warshadaha Israa'iil ee militariga ma jirto. Taas macnaheedu waxa weeye lacagaha oo dhan waxaa lagu isticmaali doonaa in lagu iibiyo nidaamka difaaca iyo hubka difaaca Maraykanka. Marka laga gudbo in cadaadis fara badan dowladda Maraykanka ee Israa'iil ku hayso, Israa'iil ayay u badan tahay in ay noqoto waddan weli ku tiirsanaada maalgelinta iyo kaabayaasha agabka militariga ee Maraykanka sanado badan oo soo socda.
Waa hagaag, Maxamed. Haddaan intaa uga gudubno maqaalka Haaretz, ma la oran karaa khasaaraha soo gaaray Israa'iil ayagoo adeegsanaya hubka Maraykanka ay kasoo iibsadeen ama uu siiyey ugu dambeyn waxa uu ceeb ku yahay Maraykanka laftigiisa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka ugu horeysa, hubkan faraha badan leh ee Maraykanka uu kusoo daldalay Israa'iil, Israa'iil waxay islahayd awood ballaaran ayaa leedahay, waxaad gacan u qaadana cagtaa marinaysaa, marinka Gaza iyo Lubnaan iyo xataa Iiraan ayaa dowladdeeda ridaysaa. Laakiin xaqiiqada timid ayaa waxay tahay hubkiina waa khasaarisay Israa'iil, dhinacyadii ay la dagaalamaysana waxaad moodaa in ay la yimaadeen adkaysi ka weyn midka Israa'iil, welina ay saaxaddii taagan yihiin. Haddii Israa'iil ay weydo barataarka iyo taageerada Maraykanka, cid walbaa garan karta xaaladdeeda waxa uu noqonayo. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye waddanka Maraykanka deeqdii ugu talagalay inuu siiyey ha dhaaftee in lacaga dheeraada uu siiyey. Ilaa iyo hadda Xamaas waa soo taagan tahay. Waxaa muuqata in Israa'iil aynan ka guulaysan karin, dagaalkana kaga guulaysan, haddana ay weli rabto in lasii taageero. Waxaana muuqata xaaladda iyo sawirka muuqda in uu aad iyo aad u adag yahay.
Waa gartay, Maxmed. Ugu dambeyntii, ma la oran karaa Maraykanku wuxuu qayb ka yahay, maadaama intaanoo hub ah uu siiyey Israa'iil, waxa uu qayb ka yahay dembiyada dagaal ee hadda lagu haysto Israa'iil?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Dowladda Maraykanka 24 saac ka hor waxa ay maxkamadda dembiyada caalamka ka codsatay in dacwado aanan lagu soo oogin madaxda Maraykanka, sidoo kale inaan maxkamad dacwadihii hore loogu soo oogay Israa'iiliyiinta laga noqdo iyo dembiyadii ciidanka Maraykanka ee Afghanistan ka galeen in la joojiyo. Maraykanku waa ogsoon yahay dembiyada Israa'iil ee gashay inuu lug ku leeyahay. Waxaa kaloo ayadan aanan meesha ka maqnayn nidaamkii dagaalka adduunku u isbedelay. Xamaas oo aan dowlad ahayn, Xuutiyiinta oo aan dowlad ahayn, Xisbullah aan dowlad ahayn, hadday jilibka u dhigeen Israa'iil iyo agabkii casriga ahaa ee Maraykanka, waxaa cad in dagaalada mustaqbalka ay noqon doonaan mid aanan laga gaban Israa'iil iyo Maraykanka toona, sida khabiirada hadalku dhigayaan. Marka waxa weeye, waxaa fashilmay awooddii ballaarnayd ee reer galbeedka sheegan jireen. Haddana sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, dagaalada mustaqbalka waxa ay noqon doonaan waxa Ukraine ka dhacoo kale. Waa laga gudbay hubkii qarnigii lasoo dhaafay iyo nidaamkii loo dagaalami jiray qarnigii lasoo dhaafay. Waxa weeye, haddaa xoog leedahay oo xeel leedahay, sida Ruushka oo kale dhul qabso, maalin walba sii soco. Israa'iil ilaa iyo hadda Xamaas ayay qabsan weyday. Waxay rabtaa xabad joojinta inay wax ku qabsato. Xamaasna way ogsoon tahay, kanamana yeelayso. Marka waxaa muuqata diyaarado keliya inayn waxba tari karaynin. Hubkii iyo agabkii intaasoo bilyan oo dollar ku dhaca Maraykanku uu ku bixiyey, hadda waxa weeye wax guula lagama hayo.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka Falaqaynta Wararka. Caawa inta ayaan barnaamijkani kusoo gabagabeynayna. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama horaada nagu xirnayn, kusoo biira baraha kala duwan internetka aanu ku leenahay. Inta ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.